الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al Arbaciin Annawawiy ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena uu ka bilaabanaya xadiidkeena 21aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan ibn Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday, qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qultu, waxaan dhahay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii, ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal iyo orah ii dheh, taasoo laa as'alu, aanan weydiineynin, canhu, xaggiisa, axadan, qof oo hayraka, adiga kaasoo haray aanan weydiineynin. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad dhahdaa, aamantu, waan rumeeyey, billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan rumeeyey dheh, oo qalbigaaga ka rumeey, carabkaagana ka dheh. Huma, intaas kadib, istaqim, toosnow oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa ku toosnow. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigan uu u dardaarmayo laba kelimadood. Saxaabigan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u imaaday, markaasa wuxuu ku dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii dhehdaa, qowlan, hadal iyo orah ii dheh, oo laa as'alu, aanan weydiineynin, canhu, hadalkaas xaggiisa, axadan, qof, hayraka, oo adiga kaasoo haray, qof kale aanan weydiineynin. Yacni waxaad ii dhahdaa hadal fudud oo micnihiisa la fahmayo oo faahfaahsan oo aan ka faa-iideysto ii dheh, ii sheeg, oo qof kale aanan weydiineynin, oo qof kale aanan u baahanaynin inuu ii sharxo ama ii faahfaahiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay laba kelimadood. Wuxuu ku dhahay: qul aamantu billaahi huma istaqim. Qul aamantu billaahi, waxaad dhahdaa waxaan rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan rumeeyey. Huma, intaas kadib, istaqim, toosnow. Marka koowaad iimaanka liimow, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeey, kutubtiisa rumeey, malaa'igtii rumeey, ambiyadii rumeey, iyo rusushii rumeey, iyo maalinka aakhar rumeey. Intaas dhan markaad rumaysid, iimaanka ayaad la timaaday. Aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadri khayri wa shari. Iimaanka intiisa dhan la yimaa. Marka koowaad aamantu billaahi, waxaad dhahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa rumeeyey. Aamantu billaahin waxaa meesha ay ku jirtaa inaad rumayso iimaanka dhan, inaad la timaado arkaantiisa. Huma, intaas kadib, istaqim, toosnow oo toosnow Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ku toosnow, oo Ilaahay awaamirtiisa wuxu uu ku amraay sameey, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu kaa reebay ka fogow, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii uu ku amray qaado, wixii uu kaa reebay ka fogow. Intaas dhan way soo galaysaa. Waa laba kelimadood, laakiin labadan kelimadood waxay la macno yihiin waa diinka islaamka dhan wey. Qul aamantu billahi, qofka inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo iimaan uu la yimaado, haddana diinka Rabbi subxaanahu watacaala uu ku toosnaado, qofkaas waxba uma dhimano, wixii dhan buu kulansaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan kelimadood uu u sheegayo waa diinka islaamka dhan wey. Aamantu billaahi, waxaad dhahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan rumeeyey. Huma istaqim, intaas kadibna ku toosnow oo waxaad rumeysay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ku toosnow. Xadiidkeena 22aad, can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqday. Xadiidkan waxaa laga warinaya Jaabir bni Cabdillaahi, Allah ka raali noqday, ana rajula, nin ayaa, sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuul Allahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qof ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu dhahay ninkii: ara-ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadaha la waajib yeelay oo la farad yeelay, shanta salaadood haddii aan tukado oo aan ilaaliyo oo aan xifdiyo, oo wasumtu, oo haddana aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaana aan soomo, oo wa axlaltu, aan xalaaleysto oo xalaal aan u ictiqaadiyo, alxalaala, xalaash, waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu xalaaleeyeyna.
Haddii xalaal ahaan aan u ictiqaadiyo, xalaal ahaan aan ugu dhaqmo, oo waxaramtu aan xaaraantinimeeyo alxaraama, waxyaalaha xaaraanta ah, waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu xaaraantinimeeyeen inaan u ictiqaadiyo inay xaaraan yihiin, sidoo kalena aan iska xaaraantinimey, aan ka fogaado, aan iska ilaaliyo, oo walam azid aanan ku siyaadinin calaa daalika arrinkaas dushiisa shay-an, waxba aanan ku darin, a adkhulu miyaan galayaa, rasuulka Ilaahay ow, aljannata, jannada miyaan galayaa? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waad galaysaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa werinayo. Wa macnaa axlaltu alxalaala, wa macnaa yani waxa loola jeedo axlaltu alxalaala, wuxuu ka wadaa facaltuhu, waan sameeyey, waan ku dhaqmay, muctaqidan, anigoo ictiqaadsan, xiluhu, xalaalnimadiisa, sheygan xalaalnimadiisa anigoo ictiqaadsan ayaan ku dhaqmay, ayaan sameeyey. Sidoo kalena waxaramtu xaraamana sidaas ayuu ka wadaa, anigoo inaan yacni aan ictiqaadiyo inuu xaaraan yahay, kadibna aan ka fogaado, aan iska ilaaliyo. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkan markuu u imaaday uu ku dhahay: rasuulka Ilaahayow, haddii salaada aan tukado, salaada la waajib yeelay oo la farad yeelay, meesha maxaa ka maqan? Sunooyinka ayaa ka maqan. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay: rasuulka ilah, haddii salaada waajibka aan ilaaliyo oo aan tukado oo aan xifdiyo oo aan ka warqabo, oo wasumtu Ramadaana, bisha Ramadaana aan soomo, oo waxaa meesha ka maqan sunooyinkii, wixii dhan muusan sheegin. Wuxuu dhahay: salaada waajibka shanta in ayaan tukanayaa, bisha soon ama bisha Ramadaan oo waajibkan waan soomayaa, wa axlaltu lxalaala, xalaashana xalaal ayaan ka dhiganaya, waan ku dhaqmaya, waan cunaya, waan cabaya, waan xiranaya, waxaramtu lxaraama, xaaraantan waan xaaraantinimeyn, waan iska ilaalinaya, waan ka fogaanaya, walam azid calaa dalika shay, waxna kuma ziyaadinaya, waxna kuma kordhinayo, ee jannada ma galaya? Nabigu wuxuu ku dhahay: nacam, haa, waad galaysaa. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas ayuu amray saxaabigan oo la doonaya qofka inuu salaada xifdiyo, sidoo kale bisha Ramadaan inuu soomo, arkaanul islaamka inuu la yimaado. Xadiidkeena 23aad, can Abi Malikin Alxaarith ibni Caasim Alashcariyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: altuhuuru, yacni tahaaro qaadashada, altahuuru, tahaaro qaadashada iyo isnadiifinta iyo ishagaajinta, shatru liimaani, iimaanka barkiisa weeye ama niskiisa. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi qofki inuu yidhaahdana, tamla-u, waxay buuxisaa, almiisaana, miisaanka maalinka aakharo, miisaanka ayay ku buuxinaysaa, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay la nasaxo, iyo walxamdu lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala in loo mahadnaqo oo lagu mahadiyena, tamla-aani, waxay buuxiyaan labadaas, aw mise tamla-u, waxay buuxisaa, maa bayna asamaai waalard, samad iyo dhulka inta udhexeysa ayay buuxisaa oo thawaab iyo ajir weeye. Wasalaatu, salaadana, nuurun, waa iftiin weeye. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, waa burhaan, waa xujo weeye. Wasabru, dulqaadka iyo sabirkana, diyaaun, waa iftiin iyo nuur. Waalqur'aanu, qur-aankana, xujatun, waa xujo, laka, adiga xujo uu ku yahay, adiga ayuu kuu doodaya, abukaato ayuu ku yahay, aw calayka, ama dushaada ayuu yahay oo adiga ayuu ku dacweynayaa. Kullu naasin, dad dhammaantiisa, yaqduu ka laxaya, fabaa'icu, waa mid iibinayo, nafsahu, nafsadiisa, fa muctiquhaa, wuu xureynaya oo naarta ayuu ka xureynaya naftii, aw muubiquhaa, ama wuu halaagaya oo naarta ayuu gelinaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkan laga warinaya Abi Malik Alxaarith ibni Caasim Alashcari radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: altahuuru, altahuuru. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: altahuuru, isnadiifinta iyo ishagaajinta iyo qofka inuu tahaaro qaato oo nijaasada iska ilaaliyo, wasaqda iska ilaaliyo, shatru liimaan, waa iimaanka barkiisa weeye, iimaanka niskiisa weeye. Qofka inuu isnadiifiyo, dharkiisa inuu nadiifiyo, jirkiisa inuu nadiifiyo, saxarada iyo wasaqda iska ilaaliyo, sidoo kale weysada uu ku dadaalo, inuu qofkan daahir u ahaado, dharkiisana uu carfayo, jirkiisana uu carfayo, wasaqda iyo nijaasaadka iska ilaalinayo, Waa iimaanka barkiisa weeye. Walxamdu lilaah, inuu yiraahdo alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala maxad u sugnaatay qofki inuu yiraahdo oo Ilaahay u maxad noqo. Tamla-u lmiisaani, miisaanka ayay buuxisaa, miisaanka ayay dhamaystirtaa. Oo maalinka aakharo aada u baahan tahay miisaanka in lagu buuxiyo, in lagu cusleeyo. Alxamdu lilahi mar walba aada tiraahdo, Ilah aad u mahad celiso, maalinka aakhare miisaankaaga wuu kuu buuxsamaya, wuu kuu dhamaystirmaya. Wa subxaana Allahi, Ilaahay nasahnaantiis, Ilaahay in la nasaho oo ceeb dhan laga hufo oo waxyaalahan u qalmin laga fogeeyo, iyo walxamdu lilahi, Ilaahay subxaanahu watacaala in loo mahad celiyo, labadaas tamla-aani waxay buuxiyaan, aw tamla-u waxay buuxisaa thawaab i ajir ah maa bayna asamaai waalard, inta udhexaysa samada iyo dhulka ama ardada inta udhexaysa thawaab ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siinaya. Wasalaatu nuurun, salaada waa nuur, waa iftiin. Salaada maalinka aakhir nuur ay kuu tahay, adduunyada nuuray iftiin ay kuu tahay, xumaantay kaa celisaa, faaxishta ay kaa celisaa, dhaqankaaga hagaajisaa. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaai waalmunkar. Marka qofka muslimka ah salaada nuur ay u tahay, dhaqankiisa way hagaajisaa, akhlaaqdiisa hagaajisaa, sidoo kalena wejigiisa iyo jirkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u nuurinaya. Waa tii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalinka aakharo ummadan in loo yeeri doono, ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin. Maalinka aakhir in loo yeeri doono ummadan ayagoo wejigood uu nuuray, uu iftiimayo, iyo xubnahooda meelaha weysada ay iftiimeyso. Marka qofku markuu weyseysto dee salaad ayuu tukanaya, salaadaas nuur iyo iftiin iyo dhildhilaal ay u tahay. Qofku wejigiisa intuu adduunyada uu joogana Ilaahi subxaana watacaala wejigiisa u nuuranaya, maalinka aakhir nuur ayuu siinaya. Marka wasalaatu nuurun, salaada waa nuur, waa iftiin weeye. Wasadaqatu, sadaqadan burhaanun, waa xujo weeye ama burhaan ama waa daliil. Sadaqada qofka markii uu la baxo waxay daliil u tahay inuu rumaysan yahay oo qalbigiisa iimaan ay ku jirto, Ilaahi subxaanahu watacaala uu rumaysan yahay. Waana burhaan weye, waa xujo iyo daliil weeye. Waayo qofka xoolaha marku uu haysto wuu jecel yahay. Qofkan xoolahan uu bixinayo oo Ilaahay dartiis uu u bixinayo, uusan ka doonin abaalmar, ha lagu abaalmariyo, ha lagaa sheeg sheego ama ha lagu soo celiyo aysan ka ahayn, oo iska bixinayo, yacni waxay daliil u tahay qofkaas qalbigiisa iimaan inuu ku jiro. Oo waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku sheegay, inamaa nutcimukum liwajhi illahi. Mu'miniinta sifaadkooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay quudiyaan masaakiinta, oo markaas ay leeyihiin inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuur wey. Marka wasadaqatu, sadaqada burhaanu waa xujo iyo daliil cad wey, qofka iimaankiisa yacni daliil ay u tahay. Wasabru, sabirka iyo dulqaadkana diyaa-un, waa iftiin wey. Sabirka markaad dulqaadato, Ilaahi subxaanahu watacaala faraj ayuu kuu furaya, Ilaahi subxaanahu wataala wuu kaa abaalmarinaya, Ilaahi subxaanahu watacaala la jirinkaada ayuu yahay. Ina Allaha maca saabiriin. Waalqur'aanu, qur-aankan xujatun, waa xujo. Qur-aanka xujo ayuu kugu yahay, laka adiga ayuu ku yahay, oo adiga ayuu kuu doodaya maalinka aakhar, wuu kuu shafeeca qaadaya, abukaata ayuu ku yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, yacni habeenii maalin iyo isoo akrin jiray, wuu iga warqabay, wuu igu dhaqmi jiray. Intaba qur-aanka wuxuu kuu shafeeca qaadaya oo adiga abukaat ayuu kuu noqonaya, wuu ku doodaya. Aw calayka, ama adiga dushaada ayuu ahaaday oo adiga ayuu ku dacweynaya, waa haddaadan ku dhaqmaynin oo qur-aanka aadan ku dhaqmaynin. Haddii aad dayacdo, aadan baranin, aadan ku dhaqmin qur-aanka, maalinka aakhir wuu ku dacweyn doonaa. Kullu naasin, dad dhammaantii, yaqdu wuu kalaxaya. Dadka dhan subxii aroortii markay soo kacaan way kalaxayaan, shaqo ay raadinayaan, yacni suuqa ayaa lagu kalaxaya, adduunyo ayaa la raadsanaya. Dadka dhan marka suuqa ay galayaan subxii aroortii markii waaga uu baryo way soo kalaxayaan dadka dhan. Markay soo kalaxaanna dadka waxaa ka mid ah, yacni markay soo kalaxaan oo subxii ay soo kacaan, fabaa'icu, waa mid iibinaya, nafsahu, nafsadiisa. Dadka waxay iibinayaan naftooda ayay iibinayaan. Naftooda markay iibiyaan laba mid unbay noqotaa: qofka naftiisa inuu naar uu ka xoreeyo ama naarta inuu ku rido. Ya fa muctiquhaa, inuu naarta uu ka xoreeyo naftiisa, naarta uu ka badbaadiyo, naarta uu ka ilaaliyo, aw muubiquha, ama naarta inuu ku tuuro, naarta inuu ku halaago, nafti inuu halaago, naar uu ku tuuro. Waayo qofka markii subxi uu soo kaco, uu soo kalah, waa un laba un: in qofkan uu yahay qof Ilaahi subxaana watacaala ka baqaayo oo adduunyadiis u shaqaysanayo, aakhiradiisana u baqaayo, Ilaahi subxaana watacaala ateecayo, awaamirtiisa ilaalinayo, xumaanta ka fogaanayo, waa qof wey. Qofkaas oo kale markuu soo kaco naftiisa ayuu iibiyey, Ilaah ayuu ka iibiyey, xumaantii iyo fisqigii ayuu iska ilaaliyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey Awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaasi fa muctiquhaa, wuxuu ka xureeyay naftii, naar ayuu ka xureeyay, naar ayuu ka badbaadiyey. Aw muubiquha, ama inuu uu halaago oo naar inuu ku halaago, naar inuu geliyo. Oo qofka markii subxi uu soo kaco, xumaan, fisqi inuu ku dhaco, khiyaano, isdabamarin, dulm iyo cibaadooyinka la dayaco iyo khiyaano, waxaas inuu ku dhaqmo. Oo saaka wuu soo kacay, markuu soo kacay wuxuu bilaabay Ilaahay inuu ku caasiyo ilaa habeenkii laga gaaray. Marka qofkaas oo kale maanta dhan naftiisa wuu iibiyey, wuxuu ku iibiyey naar iyo halaag iyo cadaab ayuu geeyey nafti. Marka nafti meesha la rabo inuu badbaadiyo, inuu yani Ilahay cadaabkiisa ka ilaaliyo, qofka nafti ayuu halaag uu ku tuuray oo aw muubiquha ayuu noqonaya, waa qof naftiisa halaagay. Casharkeen meesha uu ku yaagaya. Jazakum Allah khayr waxsana ilaykum.